Itoobiyaan oo tahriib sharci darraa ku galay dalka Yemen ayaa la sheegay in halkaasi afduub loogu haysto oo ay u gacan galeen kooxa magafayaala, kuwaasoo muuqaalo arxan darra ah la wadaagay ehelada dadkani. Sida ehelada oo ku sugan gudaha Itoobiya ay u xaqiijiyeen warbaahinta caalamiga, dadka lasoo bandhigay waxa weeye hadda kuwa u dhashay gobolka waqooyi ee Tigray oo uu ka dhacay dagaal soconayay muddo 2 sana ah oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo kooxda TPLF. Dadka Tigrayga oo ku nool rajo quusa ayaa waxay beegsadaan tahriib ay kaga baxaan gobolkooda, iyagoo aada dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika oo sii dhex mara dalka Suudaan dhanka bari, iyagoo gaadha deegaanada Puntland oo ugu dambeyn ay uga sii gudbaan waddanka Yemen. Dadkaasi ayaa doonaya inay galaan wadamada ladan ee ku yaala Khaliijka Carabta ee Sacuudigu uu ka mid yahay. Hase ahaatee, magafayaasha ku sugan waddanka Yemen ayadani dambe noqday kuwo arxan daran oo la mid a kuwa dhigooda ee dalka Liibiya ku silciya muhaajiriinta, waxaana ay duubaan muuqaalo ay ku dalbanayaan lacag oo ay u diraan ehelada dadka ay haystaan, iyagoo jirdil ku samaynaya. Dadka ehelkooda la haystaa waxay ka codsadeen dowladda Itoobiya in arrinta ay soo farageliso oo ay la xidhiidho maamulada ka jira dalka Yemen si dadkaasi loo soo samata bixiyo. Dadka la haysta qaar ka midii waxay ku jireen kuwa dooni ay la qaraqantay toddobaadyo ka hor oo ka koobnaa 150 qof oo Itoobiyaana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.